Waxaan xafiiskayga ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaas oo aan rabno hadduu Alla idmo inaan uga hadalno xaalada cakiran oo ilaa haddana wax laga qaban waayey, oo aan rabno shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno xadgudubka iyo tacadiyada deeqaha caalamka iyo waxyaabaha dadka masaakiinta ah ee kalluumaysatada loogu talagalay lagu sameeyo. Shir sidan oo kale ah ayaa waxaan qabanay December sanadkii tegay 2025. Shirkaas wuxuu daarnaa cabasho aan ka muujinaynay in gaadiid looriyaal ah oo gaaraya gaadiid waaweyn oo qalabkii qaboojiyaasha ay ku xiran yihiin oo ilaa 10 gaaraya iyo mootooyinka saddexda lugood leh oo iyagana 40 mooto gaaraya oo loogu talagalay stateyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir in wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda federaalka ah, gaar ahaan wasiirka, uu si xun u maareeyey. Cabashadaas waa gudbinay, miidiyahan la wadaagnay, bangiga adduunkana waa la wadaagnay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo 6 bilood kadib in gaadiidkii aan la haynin, baabuurtii laga soo bilaabo Puntland ilaa iyo Jubbalandna hal state oo alaabtaas la geeyey aysi jirin. Ciddii haysa caddayn in state kale laga dejiyey wayna la wadaagi kartaa ama ummadda Soomaaliyed way la wadaagi kartaa. Waxaan marka caddaynaynaa wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga dowladda federaalka ah Soomaaliya isku dayo badan oo aan sameynay inaan la xiriirno, kala hadalno, alaabta waan soo dhiibayaa, waan keenayaa, garaash bay ku xareysan tahay. Weliba waxaa kasii daran, waxaa lacag lagu qaatay oo company lagu siiyey in stateyada la geeyo alaabtaas, oo markii bangiga adduunka oo mashruucay dhammaaday ee SCRP ama Somali Crisis Recovery Project qeybta kalluumeysiga kaga aadanay ahayd uu dhammaaday, in bangigu lacag kale ku bixiyey alaabtaas in stateyada la geeyo. Runtii waa nasiib darro, waana ka xunnahay, iyadoo aan ognahay heerka caalamka aan ka taagannahay maanta, in wixii loogu talagalay kalluumaysatada Soomaaliyeed in hal shaqsi ah inta ku takrifalo, oo weliba aan sheegayn in alaabtaas la iibsaday, stateyada kale alaabtoodii iyo tii Jubbalandba in la iibsaday. Laakiin innagu waxaa waajib naga saaran yahay shacab weynaha Jubbaland inaan u sheegno kalluumaysada ah alaabtaasu inaan lahayn. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno bangiga adduunka: haddii aad raalli ka tihiin sida deeqaha loo maareynayo, inaad caddaysaan oo aada u sheegtaan ummadda Soomaaliyeed. Dhaqaalahan waddanka lagu bixinayo wuxuu isugu jiraa mid grant ah iyo mid loan ah oo ama deyn ah iyo mid ummadda Soomaaliyeed dowladaha ay ugu deeqeen. Bangigu waa multilateral partner weeyaan oo dowladuhu la shaqeeya. Maadaama ciddii bangiga ula shaqeynaya ee dowladdii dhexe ahayd ay arrinkaas ku takrifashay, waxaan rabnaa bangiga jawaab deg deg ah inuu ka bixiyo. Waxaan rajayneynaa mashaariicda kale inay badbaadaan si ummaddan wixii loogu talagalay ay u hesho. Waxaan rabaa oo kale oo warar naga soo gaarayo dhanka xafiiska wasiirka dowladda federaalka ah inuu leeyahay wixii Jubbaland ay lahayd waxaa faragelin ku haya oo soo farageliyay xafiiska prime ministerka. Annagu arrintaas caddayn uma hayno, mana filayno xafiiska prime ministerku inuu gaadiid kalluumaystadii soo Jubbaland oo isaga uu ka soo jeedo gaadiid loogu talagalay in xafiiskaasu, waxaan rajaynayaa inuusan ku saqajaamayn suncadda xafiiskanu ay ka weyn tahay waxyaabaha noocaas. Waxaan rabnaa ra-isul wasaaruhu inaan ugu baaqno, isagaa madaxii xukuumadda ah, wasiirka kalluumaysigana isagaa xukuma uu shaqeeya. Dadka dhibaatada ay ku dhacdayna waa dad reer Jubbaland.
Waxaa rabnaa, Mr Prime Minister, dowladdaadu jawaab inay ka bixiso. Ummadda Soomaaliyeed hadday la daalaa dhacaysaa, adduunkii meel walba loo diidan yahay inay galaan, in marka shaksi walba xafiiska uu joogo waxa yimaada uu jeebka ku shubto. Waxaan filayaa inay dowladnimada Soomaaliyeed meesha hadda ay joogto ay kasii fogeynayso. Waxaan rabaa ugu dambeyn Bangiga Adduunka arrintan inuu soo farageliyo. Mashaariicda isagaa, dhaqaalaha dowladaha kale ka yimaada isagaa maareeya oo Soomaalida soo gaarsiiya. Waxaan rabnaa arrintan jawaab deg dega in laga helo ama la caddeeyo alaabtaas inay sida aan sheegayno loo iibsaday la caddeeyo, ama la caddeeyo isteedadii la geeyay alaabtaas iyadoo taallo aan aragno iyo meelihii loogu talagalay. Marka dekedda Kismaayo alaabtaas ay kasoo degto ayaan ogaaneynaa alaabtaasu inay aan la iibsan. Laakiin 6 bilood ka hor ayaan ka hadalnay.